Musharax Cabdilaahi Cabdisalaan Ashkir Cabdilaahi Garoon oo ka mid ah musharaxiinta ugu cadcad ee u tartamaya xilka madaxtinimada ah ee maamulka gobolada dhexe laga sameynayo ayaa xaflad soo dhaweyn ah waxaa loogu qabtay magaalada Cabudwaaq. Waxaa warbixintan magaalada Cabudwaaq nooga soo diray weriye Sharmaarke Cabdi Khaliif.
Waxaa maanta ka dhacday magaalada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud xaflad si heer sare ah loogu soo agaasimay oo lagu soo dhoweynayey musharax Cabdulaahi Cabdisalaan Ashkir oo ah musharax u taagan madaxtinimada maamulka gobolada dhexe lagu wado in dhowaan laga yegleelo. Ayaa waxa ay ka soo qaybgalay qaybaha kala duwan ee bulshadu ay ka kooban yihiin, sida aqoon-yahanada, maamulka degmada, haweenka, dhallinyarada, odayaasha iyo dhammaan qaybaha kala gedisan ee bulshada. Dadkaasi ayaa dhammaantooda waxay ka gooneyd inay si niyada u soo dhoweeyaan una siiyaan codkooda musharaxa jegada madaxtinimada ee gobolada dhexe u tartamaya. Waxaa madasha ugu horeyn ka hadlay guddoomiyaha degmada Caabudwaaq Cabdirasaaq Xasan Cawlo, ugu horeyna meesha ka sheegay inay soo dhoweynayaan musharaxa madaxweyne ee Cabdulaahi Cabdisalaan Ashkir, sidoo kalena sheegay inay la shaqaynayaan musharaxii ku guulaysta.
Waxaan halkaan kusoo dhaweynaynaa musharax Doctor Cabdulaahi Cabdisalaan Ashkir oo isu soo sharaxay inuu noqdo madaxweynaha loo samayn doono maamulka gobolada.
Kale guddoomiye ku-xigeenka gobolka Galgaduud Cabdixakiin Cabdulaahi Warsame Dhagaweyne ayaa isna dhankiisa waxa uu sheegay inay maanta u tahay maalin farxadeeda inuu soo dhoweeyo Cabdulaahi Cabdisalaan oo ah musharaxii ugu horreeyey ee ka bilaaba kambaynkiisa musharaxnimo gudaha gobolada dhexe.
Waxaan rabaa Cabdullahi inaan kusoo dhaweyno guud ahaan gobolka Galguduud, gaar ahaan degmada Cabuda oo hadda uu loobankiisii koowaad ka bilaabay. Runtiina waxaan odhan karnaa wuxuu musharaxiinta kale uga duwan yahay loobankiisii koowaad inuu ka bilaabay gudaha gobolka Galguduud. Waa nasiib uu dheeryahay dhammaan musharaxiintii.
Gabagabadii kulanka waxaa ka hadlay musharaxa oo sheegay in bulshada gobolada dhexe uu ugu shaqayn doono sinaan iyo cadaalad haddii uu ku guulaysto xilka madax.
Sidaas daraaddeed waxaa iga go'an inaan dadkayga la wadaago wax walba ay yihiin. Waxaan idiin ballan qaadayaa haddii aan ku guulaysto doorashada madaxweynenimada gobollada dhexe, marka ugu horreysa horta inaan nabad helno. Nabaddu waa asalka nolosha bini aadamka, wax ugu horreeya weeye. Haddaan nabad jirin wax kala jiraan, waxa ugu horreeya nabadda weeye. Midda labaad, waxaan ballan qaadayaa inaan ka shaqeeyo cadaalad. Ummadda Soomaaliyeed cadaalad baa deeqda.
Sharmaarka Cabdikhaliif, Kalsan TV, waqooyiga gobolka Galgaduud, magaalada Caabudwaaq.